Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, saaxiibayaal. Mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, waa rasmi, 23-ka Maarso ayaa laga soo bandhigi doonaa. Maalinta berrito ah waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooskii ugu horreeyay ama ugu dambeeyey ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan, saaxiibayaal. Trailerkiisa innaba caadi maaha, daqiiqadihiisa aad ayuu u badanayay, 3 daqiiqo 38 ilbiliqsi ayuu soconaa, saaxiibayaal, filimkan goosgooskiisa. Sidaa darteed maalinta berrito waxaan heli doonaa goosgooska Sikandar, saaxiibayaal. Filimkana toddobaad oo keliya ayaa ka dhibnaanaya markii filimka berrito goosgooska lasoo bandhigo. Filimkan Sikandar Salman Khan ayaa hogaamiye kee, Rashmika Mandanna, Sathyaraj iyo dhammaanba tiim kaloo fara badan ayaa filimkan ku jira, saaxiibayaal. Kulley AR Murugadoss iyo Sajid Nadiadwala waxay noo soo qaseen ee noo soo walaaqeen waxaan arki doonaa berrito goosgooskiisa. Isbuuca dambena, maalinta Axadda isbuuca dambe markii la gaarana, waxaa la saari doonaa tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu la yimaado markaas waan arkaynaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, Ram Charan, cafan, ka raali noqda, Ram Charan ma ahan, Allu Arjun ayaa waxaa looga digaya ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Atlee. Atlee ayaaba laga shakiyaba. Asbaabtaasna waxaa keenta ayaa laleeyahay qolyaha filimada ka faallooda waxay arkeen Atlee filimadiisa oo idil waa wada copy, actionka hadday yihiin, sheekooyinka hadday yihiin, dhammaanba filimo Koonfur Hindiya ayuu kasoo wada koobiyey dhanka actionka iyo ficilada, saaxiibayaal. Filimkii Jawan ayaa ugu dambeeyey, xataa waad ogeedeen filimka Jawan. Waxaa filimkan keliya kala kiciyey Jawan waa Shah Rukh Khan oo waqti badan shaashadaha ka maqnaay, laakiin lasoo laabtay action iyo xamaasad aan inaba aan caadi ahayn. Laakiin sheeko kuma dhicin filimka Jawan, waad ogeedeen. Adigu waa daawatay, anna waa daawaday. Sheekadiisana sheeko iska caadi oo simple ayay iska ahayd, laakiinse awoodda superstarnimo iyo oo Shah Rukh Khan ayuu filimkaas ku gadmay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay qolyaha filimada ka faallooda iyo dadka khubarada waxay leeyihiin Allu Arjun ayay tala siinayaan. Waxaa laleeyahay sheekooyinka Atlee yeesa ku qaldin, yaana laguga qayaanin ayaa laleeyahay. Actor superstar oo pan India superstar ayaa tahay, actor goboleed waa ka baxday. Sheekooyinka Atlee waxay u badan yihiin sheekooyin copy ah oo filimada qaar laga soo koobiyeeyey. Marka haddii hal filim sheekada laga soo qaadi lahaa waa la wada fahmi lahaa, laakiin dhowr filim ayuu wuxuu kasoo qaatay actionada ku jira. Sidaa darteed marka actionadiiyo isku dardaray, woo kala jarjaray, woo isku kabkabay, wax la dareemi kara ma laha, laakiin qofka markuu u fiirsado ayuu dareemi karaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Allu Arjun marka tala fiican ayaa la siiyey. Waxaa loo sheegay mar labaad sheekada ku laabo, actionka iyo sheekooyinka qaabka ay u dhigan yihiin waa inaad iska ogaataa ayaa layidhi. Ninkan odagaa yousan ku indhasarcaadinin. Marka xaaladdu waxaa u malaynaya inay xun tahay. Atleeba haddii laleeyahay iska ilaali Allu Arjun, alla leeyahay waxbaa wadada kusoo jira. Kulley wuxuu la yimaadana waan arkaynaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii Akshay Kumar iyo bahalkii iyo Arshad Warsi hogaamiyayaasha ay ka ahaayeen ee lagu magacaabayay Julia LLB 3, filimkan oo qorshaha marka hore in uu ahay 10-ka Abriil in la daawado ayaa hadda waxaa loo soo riday, saaxiibayaal, dhankaas iyo 19-ka Sebtembar ayaa la keenay filimkan, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, dadka filimada ka faallooda waxay leeyihiin filimkan 10-ka Abriil inuu kasoo guuro waa ay ficneed, sababtoo ah halkaas Sunny Deol ayaa soo degay, Sunny Deol oo xamaasadiisa wata ayaa yimid. Marka meesha in lasaga soo tago waa lagu qasbaya, saaxiibayaal. Laakiin qorshaha hadda 19-ka Sebtembar xataa qorshe sahlan ma aha ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, taariikhahaas feestooyin ayaa ku jiro oo hoos imaanaya. Sidaa darteed Kantara Chapter 2 oo pan India movie ah iyo Akhanda 2 oo pan India movie ah ayaa joogo, iyo wiilka lagu magacaabo, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Varun Dhawan oo filimkiisii Sunny Sankranti wado ayaa jooga ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo Janhvi Kapoor ay isla wadaan. Sidaa darteed marka 19-ka Sebtembar haddii ay doorteen team Akshay Kumar, waxaa laleeyahay isla 19-ka Sebtembar xataa wax sahlanba meesha ma yaalin, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, Ram Charan asagana, saaxiibayaal, culeys fara badan ayuu wuxuu saaray wiilka da-da yar ee lagu magacaabo oo ku jira Darr 2-ga ee lagu magacaabo Nani ayuu culeys fara badan saaray, saaxiibayaal. Ram Charan hadda wuxuu shaqo ahaan wadaa filimkiisa lagu magacaabo oo magac ahaan hadda sida kumeel gaarka loogu waco Ram Charan 16 ayuu shaqo ahaan wadaa. Buchi Babu Sana ayaa directorka, Doctor Shiva Rajkumar qeyb ayuu ka yahay filimkan. Sidoo kale hogaamiyayaal kale oo Jagapathi Babu oo kamid yahay iyo Janhvi Kapoor ayaa ku jira. Sidaa darteed shaqada filimka si xooliya ayay u socotaa. Laakiin maalin dhexdaas waxaan ka sheekeysana filimkan sanadka dambe inuu dhici doono, laakiin qorshaha hadda socdo waxa uu yahay sanadka dambe waa uu dhacaa. Laakiin goormee waa mataqaaniine?
Waa 26-da Maarso 2026-da waay, waa sanadka dambe, hal sano kadib waayade ayaa filimkan la daawan doonaa ayaa lale. Laakiin sidaas ma ahayn, kolley feestada Pongal iyo meelahaas in la daawado ayuu qorshaha ahay. Laakiinse haddiiba 26-da oo Maars hadduu tegey, kolley waxba meel uu ku ogyahay. Kolley Ram Charan wuxuu rabaa sanadkan oo dhan inuu hawada uu ka maqnaado ayuu rabaa, maadaama filimkiisii Game Changer sanadkan oo flop oo ka noqda. Marka 26-da Maarso in la doorto wuxuu cariiri oo ku dhigay ayaa la leeyahay wiilka da'da yar ee lagu magacaabo Nani. Filimkiisii The Paradesi ayaa 26-da January, 26-da Maars la daawan lahay, laakiinse halkaas ayay waxay iskula kulmi doonaan clash xoog la, saaxiibayaal, Nani iyo Ram Charan. Saaxiibayaal, haddii la kala weeciyo ma sheegi kari, laakiin hadda wararku waxay sheegayaan dhalashada bahalkii Ram Charan ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo teaser iyo magac iyo xilliga filimka tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, waa aday 2da bilood oo nagu soo aadan ayaa dhalashada ee ninka lagu magacaabo Ram Charan ay ku aadan tahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka ee gabadha lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa waxay kusoo biirtay ayaa laleeyahay filim uu soo saaro oo ka yahay Dil Raju. Filimkaana waxaa actorka, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Nani ayaa actorka ee filimkaas, sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Markii hore qorshaha wuxuu ahay gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi ayaa qorshaha u ahay, oo marka hore directorka lagu magacaabo Balagam Venu uu doortay. Sai Pallavi ayuu doortay, maadaama gabadhan Sai Pallavi ee filimka ay ku jirto film nasiible uu yahay, tiyaatarada oo ka guuleysanayo. Laakiin gabadhan lagu magacaabo Sai Pallavi jadwalkeeda aadka u tirada badan awgeed waxay iska kansashay filimka Nathan ee tiyaatarada ee maslaxa ay kula imaan lahayd. Laakiinse haddeertaan directorka lagu magacaabo Belgium, directorka lagu magacaabo Balagam Venu iyo Dil Raju waa ay wada fadhiisteen. Waxaa la isla gartay in gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh lasoo qabta, saaxiibayaal, oo lamaan looga dhigay ninka lagu magacaabo Nitin. Nitin hadda shaqo ahaan wuxuu soo dhameeyey filimka lagu magacaabo Robin Hood oo tiyaatarada loo saari doono 28-da Maarso isbuuca dambe. Hadeertaan marka filimkan hadda waa la dejiyey qorshihiisa. Dil Rajuna soo saare ayuu ka yahay, Balagam Venuna wuxuu ka yahay director, halka gabadha lagu magacaabo Keerthy Sureshna ay ka tahay atirisho koowaad, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj oo ah nin miisaanka culusa, sheekooyinkiisa blockbuster ay yihiin, filimka uu sameynayana aana dib loogu laabanaynin, jahwareer iyo buuq fara badanna uu ka jirin. Directorkan hadda, saaxiibayaal, hal qalad ayuu dhexda ka galay. Qaladkaasna hadda baraha bulshada ayaa loogu ciqaabayaa, saaxiibayaal. Ninkan asagoo la wareysanaya ayaa waxaa la weydiiyey: "Warniyow, ka waranaa?" layidhi, "ninka Ram Charan ahay, xan waxaa jirtay in aad filim u sameyn rabtide." "Haa," wuxuu yidhi, "mustaqbalka dhow waa diyaar waayuu yidhi. Ninka odaygaa filim waa loo sameynaa haddaba." Wuxuu yidhi, "Hadda hadduu diyaar soo noqdo, anigana diyaar ayaan u noqonaa," ayuu yidhi. "Laakiinse ninkaas jadwalkiisa ayaa aada u badan, anigana jadwalkayga waa uu badan yahay. Marka mustaqbalka dhow waan wada shaqaynaynaa," ayuu yidhi Ram Charan. Wuxuu sii raaciyey marka halkaas haddii uu uga aamusi lahaa way fiicnaan lahayd, laakiinse wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi: "Ram Charan waxaan ka dhigi doonaa," ayuu yidhi, "filimkiisa filimka ugu weyne ee Hindiya ay suubiyaan ayaan ka dhigi doonaa," ayuu yidhi. Meesha la isku qabto marka waa meeshan waaye. "Filimka ugu weyn ee Hindiya ay sameeyaan ayaan ka dhigi doonaa" markuu yidhi, taageerayaasha atoorayaashii kale oo filimada uu sameeyey sida Vijay, Rajinikanth, Kamaal Xasan, Karthi, Suuriya, wixii oo dhanaa kusoo kacay iyo Thalapathy Vijay. Marka waxaa layidhi: "Ram Charan atoorayaal ka waaweyn oo miisaanka culusa ayaa filmaan u sameysay, maxaa filmo noocaas ugu sameey weysay?" Markaa dhehaysa Ram Charan filimka Hindiya oo idil ugu weyn uguna qiimaha badan ayaan u sameynaa markaa dhehaysid, Thalapathy Vijay xaggee ku ogeedaa layidhi, Kamaal Xasan xaggee ku ogeed, Suuriya xaggee ku ogeed, raggaas maxaa ugu sameey weysa ayaa layidhi. Marka ninkan odaga baraha bulshada ayaa baallaha looga rifay, laakiinse baallaha looga rifay. Laakiinse ninkan xariif waay, bartiisa Instagramka ayuu wuxuu soo raaciyey: "Anigu sidaan wax u dhigay iyo adinku sidaa wax u wadeen isma lahan," ayuu yidhi. "Aniga waxaan u sameynaa oo keliya ayaan dhahay Ram Charan filimkiisa ugu qaalisan uguna weyn ayaan u sameynaa ayaan dhahay, laakiinse anigu kama aanan wadin," uu yidhi, "Ram Charan filimka Hindiya ugu weyn aan u sameynaa kama wadin," uu yidhi, "laakiinse waxaan ka waday Ram Charan waxaan u sameynaa filimkiisa ugu horreeyay uguna qaalisan uguna weyn ayaan u sameynaa." Marka gadaal dambe ayuu iska saxay ninka lagu magacaabo Lokesh oo xaaladiisa waa uu dejiyey. Hadeertaan ninkan inuu xaaladda dejiyo waa uu ku qasbaya, maxaa yeele dheh ninkan cadow ma laha, qof ka soo horjeeda ma laha, waa nin dhexdhexaada. Asaga iyo Prashanth Neel iyo ragga dhexdhexaadka ayaa lagu tiriyaa oo wax cadowga aanan lahayn, saaxiibayaal. Dhanka kale, Wiilka lagu magacaabo asagana, saaxiibayaal, lagu magacaabo Akhil Akkineni, wiilka dhalinyartaa, saaxiibayaal, hadda shaqa ahaan hadda filimkiisii sideedaad ayuu wadaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kishore ayaa directorke, waana filim fariinta jaceylka xambaarsan, Sreeleela ayaana la wada, saaxiibayaal. Haddaba filim kale ayuu saxiixday, filimkaasna hadda qeybaha qaar shaqada xataa waa uu bilaaba ayaa laleeyahay, waxaana directorke ninka lagu magacaabo Nandu. Waa filim jaceyl iyo romansi ah, saaxiibayaal, waxaana la wado gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty ayaa la waday. Gabadhan ayada laftirkeeda filimkeedii hadda ugu dambeeyey ee Aram oo ninka ee wiilka oo Malayalamka, wiilka lagu magacaabo Tovino Thomas ee la waday, filimkaas super hit weyn ayuu noqday, lacagihiisana wuu soo celiyay, tiyaataradana aad ayaa loogu ammaanay. Laakiinse filmadii ka horreeyay gabadhan aad ayay u hooseysay. Hadda filimkii Manamey oo mar dhoweed af Soomaaliya laga soo dhigay, asaga laftirkiisa xataa ma uusan fiicnayn oo tiyaatarada wax fiican oo nafle ma uusan keenin. Gabadhan marka waxay rabtaa film comeback ay ku sameyso oo tiyaatarada ay kusoo laabato. Marka Akhilna wuxuu u baahan yahay film tiyaatarada oo busta ooga kiciyo. Marka labadan kulley way isku haboon yihiin. Laba waxaa waaye flop, laba disaster waaye. Marka kulley wixii la yimaanaan ayaan arkayna, laakiin hadda shaqada filimka qeybaha qaar waaba la duubay. Filimkanna waxaa lagu soo gabagabay doonaa muddo 90 cishaa ayaa la sameyn doonaa oo ayaa asaga dhanba lagu soo gabagabay doonaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka Nitin, ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Akhil Akkineni, wuxuu la yimaado waan arkaynaa. Kolley waxaan u rajeynaynaa inuu filimkiisa u guuleysto, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.